Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalku meel gaarka ee Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay weheliyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo weliba wafuud kale oo ka tirsan saxaayaasha roadmapka, ayaa soo gaaray caasimada Nairobi ee waddanka Kenya. Ujeedka wafdigan ayaa ah in ay kulan la qaataan xogeyaha guud ee arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka Henry Clinton maalinta berri ah. Haddaba mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka warbixiyeen socdaalkooda iyo weliba safarkooda waxa uu ku aadan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u nimid safar yar oo gaaban oo ku nimid magaalada Nairobi, oo ay isugu imaanayaan saxiixayaashii road mapka. Oo la socotaan oo daraad waxaa la ansixiyey dastuurkii, shalayna waxaa dhacday xaflad weyn oo lagu dabaaldegayay ansixinta dastuurka. Kumeelgaarnimadii ka bixitaankeedii iyo road mapkii dhamaystirkiisiina gabagaba joogaa. Marka saxiixayaashu inay mar u kama dambaysa sarkaan sidii marka inta dhiman oo howlahaas ka dhiman, soo afjaridii kumeelgaarnimada iyo ka bixitaankii kumeelgaarnimada iyo howlihii mucayinka ahaa ee ku qornaa road mapka dhamaystirkiisii, si tala guud oo kama dambeysa loo wada qaato, loona dardargeliyo waqtigii loogu talagalay in lasoo dhamaystiro, kabacdina laga wada hadlo wixii haddii yani ka dambeeya sidii loo sii ambaqaadi lahaa shaqooyinka iyaga ah oo dhiman. Dowladda dee dabcan dowladda Mareykanka waxa weeye dowladihii taageeraya ka mid ahayd, mar walbana na garab istaagnaa, ama ha noqoto geed socodka nabadda Soomaaliyeed ama ha noqoto barnaamijka road mapka laftigiisa. Marka waxay ila tahay laftigiisa arag iyo dardaaran un weeyaane, wax kaloo hadda un oo dheeraad ah macluumaad aan ka hayna ma jiraan.
Wax fiican baa laga rajeynayaa. Sida hadda prime ministerku sheegay Cabdiweli, road mapkii muddo lasoo waday ilaa bishii September sanadka hore 6deedii, hadba meel laga guuraayey, qeybtii ugu muhiimsanayd bisha 1da Agost ayaa la sameeyey oo loo socday, oo ahayd in dastuur la ansixiyo. 42 sano Soomaaliya ay dastuur yeelato, federaal weliba ah. Aad iyo aad baan maqsuud uga nahay dhacdadaas, ergadii ka timi Soomaaliya qeybaheeda kala duwan inay dastuurkaas ansixiyeen bishii August 1deedii, sidaan hore u sheegnay, saxaafadda ugu sheegnay. Qeybta hadhay oo ah baarlamaankii soo xulidiisii iyo madaxdii doorashadeedii muddo yar baa u hadhay oo 17 beri qiyaastii ah. Hawl adag weeye waddadaas si ay ugu soo wada dhammaato. Marka khasab bay noqotay in saxaasha mar dambe isu yimaadaan halkaa Nairobi, iyadoo markaa jaaniskaas in laysu yimaado laga faa'iidaysanayo misna xogayaha arrimaha dibadda oo dowladda Maraykanka oo ah dowladaha ugu waaweyn taageerayaasha arrimahan Soomaaliya ka socda oo nabadgelyada loogu raadinayo in lagu soo dabaalo dowlad Soomaaliyeed oo aan ku meel gaar ahayn ay ku dhisanto, iyana halkan siyaaro ku imaanaysa in hala kula kulanno, iyadana wax la qorsheeyey weeye. Marka laba munaasabadood weeye, insha Allah wax weyn baa ka soo bixi doona is aragga iyagaas. Annaguna haddaanu isu nimaadno inta dhiman sidii lagu dhammaystiri lahaa iyo waxyaalo badan oo qaldan sidii loo sixi lahaa ayaanu ka shaqayn doonaa haddii Alla. Waxaan rajeynaya in la isku afkarto.